Dhinac baan iga siinaynaa. Waxaa dhacday in madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wasiirada in intii loo tegey madaxweynihii laga dhadhacsiiyey dhallinyara waxa loo dhisayaa meel. Waa been, waxa loo dhisaya ma jiraan. Mashruucaasna dad gooniyaa wata. Waxaanu ku taagannahay wixii heer gobol iyo heer degmo dhallinyarada ahayd. Ma doonayno in garoonka xunka oo maanta noo haray, qaar baa tahriibay, qaar baa tegey, qaar baa waddanka iskaga tegey. Waxaanu samaynay intaa dhallinyarada intaa maalin kasta garoonka waa aragtay ciyaaray waxbaa ka socda. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxba naguma taakulayso oo waxba nama siiso oo waxba nama soo qaadano. Annagaa gobol ahaan isku dibirnaa, annagaa isbahalkaynaa. War Ilaahay intii laga boqo, dhallinyarada masaakiinta inta xunta ay ku fiirsanayso yaan la qaadan. Dowladdaani hadday sii tegayso oo ay sii socoto, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, dal dhis baa sheegatay madaxweyne, dal dhis baa tahay. Ilma adeero macaano madaxweyne, waa ku baryaynaaye, yaan lagu khaldin oo yaan lagu halaajinay. Garoonka iyaga noo daaya oo garoonka dhismaa noogu socda, dhismaa noogu socda, yaa naga khalkhalgelin. Waybiir waa iyo hay-addaas waxaan kula talin lahaa. Dowladda hoose waa joogta, maayarkii waxa la meel baa la siinayaa, meeshii la siinaya qaata. Meeshaan muddo ku dhow 24 sano baa hadba qola soo gelayso oo hadba tiraada annagaa iskale. Ma yeelayno, mana qaadanayno, mana qaadan doonno.
Waan soo koobaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Intuu ka hadlay gudoomiyaha kala yidhahdo Maxamed Keys, Maxamed Keys, waa xaqiiq. Wax sidaad ogsoon tihiin, garoonka Mira Awaare waxaa iska leh shacabka, dhalinyarada sportska, waana hanti dadweyne, waa hantidii dhalinyarada. In maalin walba la yidhaahdo garoonka waa la kala jarayaa, awal baa garoonkii la baxshay, qayb ka mida maqan tahay, meeshii laisku soo ururin lahaa, garoonka la dhisi lahaa oo wax badan laga qaban lahaa oo garoonka la dhisi lahaa. Maanta dowladda waxaan ka sugaynay 5ta sano jidha oo hadda gabaabsiga ah inay garoonkii dhisto, inay garoonka ay ka dhigto garoon cajiiba, ay rooggii iyo garoon muuqdo dhallinyaradii ay ku ciyaari kardho inay ka dhigtaan doonayn. Waxaad ogsoon tihiin in sida maamul goboleedada maanta jira inaga dambeeyey garoomada cajiibka ay dhisteen inuusan la mid ahayn Mira Awaare. Mira Awaare wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay shacabka inuu kacaan. Waxaa dhallinyarada maanta halkaas kugu keenay intaa leeg bahda sportska iskugu jira qaybaheeda kala duwan, kubadda kolayga, basketballka, intaba waxay cambaareynayaan arrintaa, ka dhidhinayaan falka foosha xun ee lagu kacay ee wasaaradda ku bixisay dhulkan, qole kombanigana lagu siiyey inay kombanigana inay dhisaan garoonkan iyo jooyo. Arrinta aad baan cambaareynayna. Waxaan doonaynaa inay ka hadlaan xiriirka kubadda kolayga, xiriirka kubadda cagta, inay arrintaa ka hadlaan ay soo hadlaan baan doonaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaan ninka la yidhahda Bandiiriya oo aad uga hadlay, xildhibaankii ugu horreeyay oo aad cambaareeyay ahaa, social media arrintaa ka soo bandhigay. Waxaan sidoo kale aad ugu hambaliyanayaa golaha deegaanka, iyaguna qayb ka mid ah ay arrintaas aad u cambaareeyeen. Inay kacaan baan doonaynaa, in wax dadkii waxgaradka arrintan ka hadlaan baan doonaynaa. Ma doonayno in la yidhaahdo dhallinyara waxa loo dhisayaa, lacagna lagu qaato, budgetna lagu qaato, dooni mayno. Waxa weeye arrintan waa arrin foolxun, wax dhallinyaro loo qabanayaanansan jirin. Waxaad ogsoon tihiin awal baana garoonka waxba looga qaban, garoonkiina waxba lagu soo kordhin, maalin walba qabyaa looga taga, waa qabyo. Waxaan doonaynaa in garoonka la dhiso. Waxaan doonaynaa in meeshii waxaan sugaynaa in garoonka la dhiso, horumar in la gaarsiiyo dhallinyaradii baan doonaynaa, in garoonka wax laga qabtaan maalin walba in garoonka laakiinse nafac laga raadiyo maanan doonayn. Arrintaasna aad baan uga soo horjeednaa.
La isugu soo baxay waxaa weeye waa boob dhul, dhulkaasoo ah garoonkii Mira Awaare in la boobayo qaybtiisii volleyboodka, ayna boobayaan koox yar oo ma aragtaye mashruuc ku soo qaadatay inay dhisayaan ah xarun dhallinyaro. Haddii xarun dhallinyaro la dhisayo, annagu dhallinyaraan nahay, in xarun dhallinyaro naloo dhiso diyaar baanu nahay oo waannu rabnaa meel ay dhallinyaradu ku mashquusho kuna madadaalato, sababtoo ah qaar baa naga tahriibay, dhulal shisheeye aaday, baddu naga cunay, bahal naga cunay, xoogaagaa noo haray. Marka inay naga tagaan oo naga tahriibaan ma rabno. Marka in meel xarun dhallinyaro ah oo qurux badan naloo dhiso diyaar baanu nahay, laakiin in garoonkii Mira Awaare oo awalba nagu yaraa qaybtiisii volleyboodka ama kubadda gacanta oo rag iyo dumar iyo dhammaan lagu wada dheeli jiray la yidhaahdo mashruucii loogu lacagtii loogu talagalay baan cunaynaa, dhulkii dhallinyarada xarunta in inta lagu dhiso oo qaybtaasaannu garoonka ku dhisanaynaa, lacagtii dhulka naloogu siiyana waa cunaynaa, wax macquul galaysa ma aha. Arrintaas waa diidnay, dhammaan bahda sboortska, dhallinyarada iyo kulligaya waan diidnay. Waxaa nasiib xumo ah, absolutely really I'm very sorry, UNFPA iyo Waybiir waa hay'ado caalami ah. Waxaan ka xumahay in ay mashaariicdooda ku bixiyaan wax laysku khilaafsan yahay, wax laysku khilaafsan yahay. Haddii aysan arrintaasi xumaan ahayn.
Aysanna boob dhul iyo dhac ahayn, intaan maanta iskuma soo baxdeen, kamana hadasheen arrintaa. Waa arrin aan laysku waafaqsanayn, ma aha wax soconaysa. Mire Awaare awal buu yaraa kala qaybqaybsigiisa iyo kala gognaashigiisa. In koox yar oo bajad qaadatay oo calooshood ushaqaystayaala ah ay hantida dowladda dhacaaniin ama dadweynaha, waxaa la yidhahdo public asset, we are not ready and we are not going to accept that. Marka niyahow, hadal badan haan ma buuxsho. Muhiimaddu waxa weeye nimankaas kooxda yar ah iyo hay-adaha caalamiga ah waa inay ka fiirsadaan waxa ay qabanayaan. Dadka public-ga, meelaha public-ga la wada leeyahayna in si khaldan loo isticmaalo wax muhiim maaha. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Bashiir Cabdi Maxamed. Waxaan halkaan saaka iskugu nimid waxaa weeye, saa ujeedaan, Miro Awaar waxaa weeye waa laba qaybood: qayb kubadda cagta ah iyo qayb footballka ah, basketballka ah. Runtii waxaan ka xumaa qaybtii basketballka ahaa in qaar la dhistay. Meeshaan hadda dhismuhu ku socdo waxaa loogu talagalay waxaa weeye waa in garoonka markii roog la saaro in laga dhigo qaybtii VIP da oo madaxda ay ka soo geli lahaayeen, albaabka ay ka soo geli lahaayeen baa loogu talagalay. Dhismaha waxaa la yidhi waxa ku baxay 500, garoonkana waxaa ku baxaya 300. Waxaan abaal ugu haynaa hadday shantaa boqol garoonka noo geliyaan, abaal baan ugu haynaa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsanahay. Laakiin hal dhisma oo dabaqu bulukeeti oo la yidhi 500 baa lagu bixinayaa, haddana garoonkayga qaar la dhistay, waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah. Halkan waxaan rabaa fariin inaan uga diro madaxweynaha Puntland. Mudane madaxweyne, intaasoo ummadaa madaxweyne u tahay, waxaa laguu soo hosgelinaya waa inaad iska hubisid. 5 sanaan ku sugayna, waxaan rabnaa inaad garoonka roog nooga dhigtid. Waa nooga dhigi weyday. Maanta adoo suu tegaya haddii aad dhahday garoonkii baan caga dhigayaayo, mashruuca lagu qaato, baalkii dabaqyaa laga dhiso, waa nasiib darro. Waxaan kaloo kugu baaqayaa in garoonka waa nagu yarya. Waxaan kaa rajaynaa saddex garoon oo kale inaadna siisid, laakiin kii xunkaa oo haysanay oo ciriiriga ahaa haddii aad tidhi qol intay kuu keentay mashruuc oo ay ku dhaheen dhallinyarada loo dhisiyaa, waa ka xumahay. Dhallinyarada annagaa ah, haddaad noo dhisisid meel dhallinyaro ah, dhul bannaan baa wada jira oo gobolka ku yaalla, asaga noo dhis, asaga abaal kugu hayna. Laakiin meel dhallinyara oo kubadda lagu ciyaara hadday waa kala joojiyey, waa la dhisay, abaal kuguma hayno. Waxaan kugu rajaynayaa xeerka aa meesha ka soo saadhay inaad dib ula laabatid oo xeer aa kala laabanaysa aa ku soo saari. Waana mahad.
Annagoo ah dhalinyarta reer Puntland, gaar ahaan dhalinyarta reer Garowe, waxa weeye waxaan meeshaana taagay aan u taagannahay waa arrinka stadiumka Mira Awaare oo xoogaa hadal galay, mataqaanaa eryadii oo ku yaalay. Horta dhammaan reer Puntland iyo Soomaaliya waa salaamayaa. Marka waxaan kaga hadlanaa arrinkaas dhowr arrimood baan kusoo koobaynaa. Wax ma aha waxa weeye muran geli kara, waxa isjiid geli kara ma aha. Markii mid la eego xarumaha dawliga ah oo waxa weeye dadweynaha ka wada dhexeeya, waxa weeye cidda si mataqaanaa toos ay u isla xisaabtankeedu u saaran yahay waa dowladda. Dowladda ayay tahay inay ilaaliso meelaha dawliga ah, waa si guud, si gaar ahaaneed, si guudna shacabku inuu ilaashado meelihiisa dawliga ah waa waxa weye waajib saaran. Run ahaantii waxaanu nasiib darro ku tilmaami karnaa oo aad uga xunnahay in dowladdii ay sida gaar ugu xilsaarneed inay ilaaliso hantida dadweynaha la aaminsan yahay iminka inayba qolo gaara ay siisay garoonkii. Waxaanu arrinkaa kusoo koobanaa Mira Awaare meesha in muddo abuu ku olaan jiray, weligiisna waa bannaanaa. Arrimo mataqaanaa public-ga waxaan loogama faa'iidaysan jirin. Waxa weeye wax la yeeli kara maaha in qolo gaara ay wax ka dhisato.